Nabada ismaqal iyo daawashaha boon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan baahin wareedkeena ah aan idinku haynana waxaa qayb ka noqonaya gudoomiyaha madasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo ka hadlay nooca raje ee laga qabi karo doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya, isbeddel ku yimid doorashada Galmudug iyo wararkii ugu dambeeyay ee halkaasi naga soo gaadhaya oo aan idinku soo gudbin doono barnaamijka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dab ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay. Hay-adda IMF oo warbixin raali gelinaysa Villa Soomaaliya kasoo saartay halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ah oo war kasoo saartay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Maxaa kasoo baxay kulankii dhex maray madaxda ugu sarreysa dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya? Akhbaaraadka caalamiga ah warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya tirada dhimashada caabuqa corona oo kordhay iyo Itoobiya oo looga degay cawaaqib xumo ka dhalata xidhxidhidda ay ku sameynayso xubnaha mucaaridka ah ee ku sugan dalkeeda. Qodobadaasi daawadayaal iyo kuwo kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan haddii Alla laga helo. Ee haddii ay ku tahay daawada markii kugu horreysay aad aragtay janaalkan, fadlan subscribe inoo saar. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sidii hordhaca wararkaba aad ku daawanayseen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa rajo xumo ka muujiyey doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya sanadka 2021, 2022. Waxa uu sabab uga dhigay inayna jirin amni sugan xilligan iyo inaanu muuqan diiwaangelinta dadka codeynayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaadhka ahayd, haddana guddoomiyaha madasha xisbiyada siyaasadeed ee dalku ay ku midaysan yihiin, ayaa sheegay inaanay jirin cid og sida loo diiwaangelinayo codeeyayaasha oo furo u ah doorasho qof iyo coda. Waxa uu dul istaagay xaaladda amni ee Soomaaliya, isagoo su-aal ka keenay heerka uu gaadhsiisan yahay xisbiya siyaasadeed ee dalka ka jira. Ayaa waxa uu sheegay Sheekh Shariif in sababta loo diiwaangeliyay ay tahay ka qaybgalka doorasho dadka u wada furan oo aan loogu danayneyn shakhsiyaad gaara. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka digay in dad gaara loo diiwaangeliyey doorashada, islamarkaana lagu tilmaamay inay ka turjumayaan doorasho dadweyne, sida uu hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, Sheekh Shariif, madaxweynihii hore dowladii kumeel gaadhka ahayd ee Jabuuti lagu dhisay 2009-kii, waxa uu ka hadlay muran siyaasadeedka ka taagan doorashada Galmudug, waxaana uu soo jeediyay in qorshe lagu wada qanacsan yahay lagu wajaho doorashada Galmudug si looga fogaado isqabqabsi iyo kala qaybsanaan. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in xisbigooda aanu jirin qof si gaara ay u wataan oo u loolamayo doorashada, islamarkaana ay la shaqeynayaan qof walba oo ku guuleystay xilka, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkiisan ayaa waxa uu ka sheegay munaasabad soo dhaweyn ah oo loogu sameeyey magaalada London ee xarunta boqortooyada dalka Ingiriiska.
Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa, haddaan sharci lagu dhaqmin dowladnimo ma jirayso. Horaan usoo aragnay, ma rabno inaan wakti ku dhuminno waxaan waxba ka soo baxaynin. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay sharci, kumeel gaar ha ahaado, laakiin sharciga noo qoran waa in cid walba ilaalisaa. Dowladdu haddii wixii laga raba ay ku guulaysa lahayd oo one man one vote-ka la sheegaya, waxay u baahan yahay dalka in nabad laga dhigo, ummadda la isu keeno, aragtiyeeda la mideeyo, amni ou yahay, dadku og yihiin doorashada say u golaayaan, tirakoob la sameeyo, doorasho one man one vote ha la aadaa. Markaas annaga dhanna waa ogolnahay. Waxaan u taaganahay axzaab waaye, waxaan u taaganahay afkaar siyaasi waaye, waxaan rabna in la sameeyo doorasho waaye, waa ogolnahay, laakiin ma jirtaa waaye? Ma jirto. Sida xildhibaanka uu sheegay, dad meel laga keena aan la ogeyn, anuu hadda magac kuma sheegaayo, waa Soomaaliya, inta meel lagu soo aruursho waa codeeyeen la yidhaah, ee dalka haddana 4 sano dambe lagu sii xukumo, xaggeyna geenaysa? Ogaada, annaga 4 sano iyo 10 sano waa sugi karnaa, mushkilo naguma hayso, laakiin dalkan xaggou aadayaa waay su-aasha taas waay. Doorasho xura oo xalaala ay dhacdo taasaa rabnaa, taasaa rabnaa inay ka dhacdo gobollada, taasaa rabnaa inay ka dhacdo hadda meesha waxaa la yidhaahdo Galmudug. Wax kale kama rabno, ninkii rabaa soo baxo. Waxaan rabnaa doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo. Waxaana ogaatiin, annaga xisbiga Himilo Qaran cid aan taageerayno gaara ma jirto. Qof kastoo soo baxa diyaara una waa la shaqaynayna, laakiin waxaan rabnaa dowladdu inay faraha kala baxdo, isu dayso dadkan, dadkooda ha la hadlaano, cod ha weydiistaano, ha baryaano, kii soo baxana.
Guddida doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa ay mar kale habeennimadii xalay ahaa waqti kordhin cusub u sameeyeen isdiiwaangelinta musharaxiinta.
Waa markii saddexaad ee guddidan waqti kordhin uu u sameeyey isdiiwaangelinta kaalinta musharaxiinta u tartamaysa xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Gudoomiyaha guddida ayaa mar kale shaaciyey in muddo 24 saaca ku daran waqtiga isdiiwaangelinta musharaxiin, isagoo carabka ku adkeeyey in waqti kordhin ay noqon doonto midani tii ugu dambeysay. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada madaxweynaha Galmudug ay ku dhici doonto waqtigii loo asteeyay, haddana uu socdo qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii doorashada waqtigeeda loogu qaban lahaa. 9 musharax ayaa ilaa hadda maray nidaamka isdiiwaangelinta guddida. 4 ka mid ah ayaa u sharaxan madaxweyne, halka shanta kalena ay yihiin kuwa u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka. Ilaa hadda waxaan isdiiwaangelin inta badan musharaxiintii ugu tunka weynay doorashada Galmudug, kuwaasi oo ku qanci laha hanaanka loo marayo doorashada, iyagoo dowladda federaalka ku eedeeyay inay afduub ku hayso doorashada. Afarta musharax ee kale ah Kamaal Daahir Guutaale, Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa iyo Cabdulaahi Faarax Weeliye iyo sidoo kale Cabdidheere ayaa si cad u sheegay inaysan isdiiwaangelin doonin inta doorashadu u afduuban tahay dowladda dhexe, sida ay hadalka u dhigeen. Dad sidaa dhow ula socday geedi socodka Galmudug doorashadeeda ayaa xubno ku jira afarta musharax ee ilaa hadda isdiiwaangeliya u arka kuwa ay dowladdu gadaal ka riixayso, islamarkaana musharax ay wadato loo camirayo doorashada haddii ay diidaan musharaxiinta kale iyo sidoo kale haddii ay tartamaan. Waxa uu xalay dab xoogan ka kacay xarunta bangiga dhexe ee Muqdisho, iyadoo dowladda hoose ee Xamar ay ku guuleysatay inay si deg deg ah u damiso dabka ka kacay bangiga dhexe ee dowladda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa daminta dabka oo la sheegay inuusan geysan wax khasaaro nafeeda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa uga mahad celiyey shaqaalaha gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir ku guuleysiga daminta dabkani. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ugu baaqay shacabka gobolka Banaadir in guryahooda uga taxadiraan inuu ka kaco dab geysta khasaare kala duwan.
Shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen, waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeen iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, garabkooda ayaanna taagannahay, wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinkaahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba, badbaadadooda ayay qayb ka yihiin.
Dabkan ayaa waxa uu kacay xilli saqdhaxa, waxaana wararku ay sheegayaan inuu ka dhashay koronto, waxaana uu khasaare hantiyadeed u geystay xubno ka mid a goobihii ka agdhowaa bangiga dhexe iyo sidoo kale bandhiga dhexe naftiisa, kuwaasi oosan iyadoona dabkaasi uusan geysan khasaare nafeed, balse ay badan tahay khasaaraha hantiyadeed ee uu halkaasi ka geystay. Weli daawadayaal wararkeena ayaad la socotaan. Warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayay ku sheegtay in Soomaaliya ka gudubtay dib u eegista wejiga labaad ee wejiga afraad ee deyn cafinta Soomaaliya, oo ka dhigan ka gudbidda wejiga afraad ee barnaamijka. IMF waxay madaxda Soomaaliya ku ammaantay sida ay xoogga u saarayaan dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha iyo kobcinta dakhliga qaranka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa isagoo ka hadlayay warbixinta caawa ay soo saartay IMF waxa uu yidhi: waxaa si guul ah noogu dhammaaday hanaankii SMP4 oo ahaa wejiga afraad ee shuruudaha iyo deyn cafinta. Tani waa tallaabo iyo natiijo muujinaysa inagoo wadajir ah inay naga go'nayd horumarinta maaliyadda ah, ayuu tilmaamay wasiirku. Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa magaalada Asmara ku kulmay kulan qaatay saacado dhowra. Saddexda hogaamiye ayaa waxaa yeesheen wadahadallo toos oo si qoto dheer ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ee u dhexeeya iyo arrimaha kasoo cusboonaaday gobolka. Saddexda hogaamiye ayaa waxay mar kale ku celiyeen sida ay uga go-an tahay heshiiska saddex geesoodka ay saxeexeen bishii Sebtembar sanadkii 2018-kii, waxayna dib u eegeen waxyaabihii kasoo baxay Dadaalkooda wadajirka ah ee ay ku guuleysanayeen. Saddexda hogaamiye ayaa waxay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo laba ujeedo oo isku dhafan oo kala ah adkeynta nabadgelyada. Afhayeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday waxa uu warfidiyeenka u akhriyay war murtiyeed ka soo baxay kulankaasi.
Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Casmara. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay mar kale ku celiyeen siday uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ahaa ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaaladooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan ee adkeynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardargeliyaan dadaaladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhallusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda kheyraadka bini aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen sida ay uga mahadinayaan, diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yididiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Warmurtiyeedkan waxaa laga soo saaray Casmara, Eritrea, 27-kii Janaayo 2020.
War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn ay Mareykanku ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in weerarka ay Mareykanku ka fuliyeen degmada Jilib ay ku dileen sarkaalkaasi. Waxa ay sheegeen in duqeynta aan wax khasaare ah lagu gaadhsiin dad shacaba. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa inta badan waxa ay duqeyn ka fuliyaan deegaano dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyagoo sheegtay inay ku dilaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halka daawadayaal wararkaasi aad ka daawanaysaan waa barteena Alxoriya. Markana mas-uuliyiinta dalka Shiinaha ayaa sheegay in dad gaadhayay 106 qof ay u dhinteen caabuqa corona, halka 4000 oo kalena uu haleelay xanuunka. Dadka cudurka u dhintay ayaa waxaa ka mid ah dhakhaatiir ku howlanaa daweynta iyo kahortaga cudurka, waxaana dowladdu ay sheegtay in nus milyan shaqaale caafimaad ay ka qayb qaadanayaan dadaalada ku aadan caabuqan. Dowladdu waxa ay xoojisay xayiraada dhanka socdaalka si looga hortago faafidda cudurka. Magaalada Wuhan oo ah halka markii hore uu ka dilaacay caabuqan ayaa haatan gaduunsan, waxaana la xidhay dhammaan wadooyinka gala magaaladaasi. Waxaa sidoo kale sare u kacay dadka ku nool dalalka kale ee caalamka ee uu haleelay caabuqan, waxaana kiisas cusub laga soo sheegay dalalka Singapore iyo sidoo kale Jarmalka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ururka dunida sumcadda ku leh ee u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa sheegay in ugu yaraan 75 qof oo taageerayaasha ururka Oromo Liberation Front ah lagu xidhay Ethiopia, iyadoo ay sii xoogeysanaysa gacanta adag ee lagu hayo dadka qaba aragtida siyaasadeed ee mucaaradka ah doorashooyinka guud ee dalkaasi ka dhici doona sanad ka hor. Qabqabashada baasani waxa ay noqon kartaa halis wiiqi karta xorriyadda ra'yiga iyo isku imaanshaha, iyadoo doorashooyinka 2020 soo dhow yihiin, ayuu yidhi Deborah Mujina oo ah agaasimaha bariga iyo koonfurta Afrika ee Amnesty. Bilowgii toddobaadkan ayaa qabqabashadaasi ka dhacday gobolka Oromiya oo dhan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Finjawa iyo Shambu, ayay intaasi ku dartay Amnesty. Dadka la xidhay waxaa ka mid ah gabadh siyaasadda u ololeysa oo la yidhaahdo Jalato Teleke. Booliiska ayaa u daatay guri waalidkeeda oo ku yaala Shambu 5-tii subaxnimo ee Axaddii, iyadoo la xidhay.
Guddida doorashooyinka Itoobiya ayaa qorsheeyay 16-ka August inay noqoto taariikhda ay dhici doonto doorashada, taasoo noqonaysa tii ugu horeysay ee la qabto dalka tan iyo intii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali talada la wareegay bishii Abril 2018. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay xilligan aad ka daawanayseen barteena Alxoriya waa inta. Intan ku kulmi doono mar kale, nabadgelyo.